Sumtan degmada Badhaadhe, kaas oo u taagan qabashada kursiga ku sumtan degmada Badhaadhe doorashada lagu ballansan yahay inay dhacdo sanadkan dhammaadkiisa, ayaa maanta oo Arbacaha soo gaaray xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ganacsato, waxgarad, oday dhaqameedyo, dhalinyaro iyo haween ayaa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo dhaweeyey, isagoo waxyar kadibna dhex lugeeyey taageerayaal aada u fara badan oo siitay boorar ay ku qoran yihiin hadallo taageero ah oo musharaxnimadiisa ku saabsan. Ugu dambeynna waxaa loo soo gelbiyey dhanka magaalada. Mudanaha oo wado olole aada u ballaaran islamarkaana uu ku doonayo in uu ku hanto xilka ayaa dadka wax falanqeeya waxa ay ku tiriyaan in uu yahay ninka ugu miisaanka culus, maadaama uu yahay da'yar aqoon-yahan ah. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka musharaxa u soo banaanbaxay oo hadallo ka jeediyey hoolka qadada oo munaasabad kooban lagu qabtay.
Cabdixakiin oo waxaan
Waan taageersannahay, sida adigana kuu qaadanaynaa. Xildhibaan, soo dhawow. Dadkaagi baad u imaatay, gacan furan baanu kugu soo dhawaynaynaa, Cabdixakiin.